Waxaan xogihii ugu dambeeyey aan ku helnay ergada kursiga dooranaysa inay xataa ka mid yihiin askar Etoobiyaana oo dhar shacaba loo soo geliyey. Itoobiyaankii joogay meesha la yidhaahdo Galmudug qayb ka mida, maadaama laga shakiyey Soomaalidii kale oo la is yidhi birri bay hadlayaanoo anigoo reer hebela ayaa kursigii reer hebel doortay inay dhahaan laga baqayo, dad aan Soomaali ahaynoo luqad Soomaaliya aqaana xataa in la raadiyey. Warar kalaa sheegaya Eritreyaan xataa in magaalada Dhuusamareeb la keenay. Intaa oo dadaala waxa loo bixinayo in kursi beel Soomaaliyeed ku astaysan in la boobo. Waxaan ka digaynaa dhacdooyinka sidaa u foolka xun. Aad iyo aad baan uga digaynaa, aad iyo aad baan uga xunnaa. Kursigaas kiiskiisu wuxuu noqon doonaa kiis rajadii laga lahaa doorashada baabi'iya. Wuxuu noqon doonaa kursi aad sidaad u sahashateen aan u sahlanayn. Wuxuu noqon doonaa kursi aadan mahadina boobka aad la damacsan tahaan iyo kufsiga. Waxaan rajaynaynaa in dhaga wax maqla idinku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa inaadan yaraysanina dadka. Waxaan rajaynaynaa in caaqibada iyo aaya xumida falalkiinnu keenayaan inaad ka fikirtaan. Waxaan u baaqaynaa dadka ahalka ah, ahalka nala ah oo shakhsiyaadka ah ee Dhuusamareeb u jooga inay kursigii kufsiga iyo boobka u horseedaan, ayagoo laaluush iyo manaaficaad gaar ah, maxaan ku idhaahdaa, ka fikiraya. Waxaan idiin sheegaynaa meelaad u soo noqotaan idinkama dambayso. Kiina idinkugu dhalinta badan, kiina idinkugu yar, kiina wasiirrada sheeganaya, meelaad u soo noqotaan idinkama dambayso. Waxaad xalaalaynaysaan boobka lagu haya dadka kursigooda. Caqligu ha idiin soo noqdo baan leennahay. Ahal baad tihiin, god baad ku socotaan, dhiiqa baad madaxay lagu hadlagelaysaan, mana dhaqmi doontaan, karaamadiinnu ma dhaqmi doontaan. Waxaan ugu baaqaynaa ahalka reer Suuqbacaad iyo reer Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Masagawaa iyo Galcad ee kuraasta la boobi doono kursiga 6 iyo 7 u horreeya, dadkaasoo inaysan idinku soo noqon, inaysan ahalkiinna ahayn, ahalnimadii inay ka tageen, inay, maxaanku idhaahdaa, wax xun oo taariikhda noo gelaya oo 100-ka sanee soo socota haar iyo bar madoobo nagu aalaysa inay maaragtaa idin horseedeen.